Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka caalamiga SBC. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn xilligan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddiga odayaasha beelaha degaa Qoryaale oo deeq raashina gaarsiiyey in ka badan 800 oo qoys oo ay abaaruhu ay la degeen. Dalladda hanuuninta bulshada ee Irshaad oo Boosaaso ku qabatay kulan looga hadlayay colaadda Gaalkacyo iyo weliba abaaraha ka jira dalka. Xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka qayb galay kulan lagu taageerayay xildhibaano ka tirsan aqalka hoose ee Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Jaamacadda Bariga Afrika qeybteeda magaalada Qardho oo kulan soo dhaweynaha u sameysay Brofesor Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamuud. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada aan idiin hayno xilligan. Goordhow u diyaar garooba qodobadaas iyo weliba kuwo kaleoo nagu soo kordha, hase haatee qadar adeega ganacsiga ah.